Markay ciidamadii sii geliyeen ayaa halkaa gala oo taga u direen meesha, bay kuwana ka daba direen. Waxa waa la yidhaahdaa political killing baa la yidhahdaa. Waanu ognahay waxaan oo dhan. Anugu nin heer baraya baana reer Burco oo kasii barayeeya. Xusbiga Wadani wuxuu haystaa qalmiyo buugaagto, wax shan xafiis buu ku leeyahay Somaliland. Iminkaa bay 20 noqdeen. Ciidan ma xukumo oo qoryo ma qaato oo booliis ma leh oo military ma wato. Sidee buu ciidanka Somaliland wax u yeeli karaa? Sidee buu ciidanka Somaliland wax u yeeli karaa? Shacabkii mudaalayayba ciidanka Somaliland baa laayay. Kuwii Laascaanood lagu leeyayba ciidanka Somaliland baa laayay. Kuwii Laascaanood lagu kala xasuuqayba ciidanka Somaliland baa laayay. Ma waxaa laayay Wadani? Ciidankii joogay Boocane ee maanta Oog jooga Wadani baa keenay. War haddii aynan cadaaladi jirin oo kala dambayni jirin oo waxaysoo sheegi jirin oo xitaa xishood jirin, haddii xishood jirin, madaxweynuna wuu iscasilin lahaa, wasiirka arrimaha guduna wuu iscasilin lahaa, jaranka ciidankuna wuu iscasilin lahaa, madaxweyne ku-xigeenka loo dhibi lahaa maalintii ciidamadu jabeen, kaasaa doorashada maanta 13-ka bisha gaarsiin lahaa. Markaasay weliba iyagoo waxaa dhigay oo 500 oo nin ku xidhantay Laascaanood, shan kale hareerood ku baktiyeen, kabaa faraa lagu qaatay, tiknikadii ogaan loo daadiyey. Waxaa loo siiyey waa cimridhaliga sii joog ta soo martay 33 sannadood. Waxa weeye 12,445 habeen bay Somaliland jirtay oo maalinba tallaabo sii qayaysay. One day bay Oog joogtaa maanta. Markaasuu weliba doonayaa inuu soo noqdo. Soomaalida kale waxay doonaysaa inuu soo noqdo. Hadduu soo noqdo oo uu maanta tanaasuli waayo, wallaahi Ceerigaabaa la qabsanaya oo Burcaa la qabsanaya oo Hargeysaa la qabsanaya oo Amis baa imanaysa oo Gargar baa imanaya.
Maxaa dhacaya?
Waxaana qabaa madaxweynaha Somaliland iyo dowladdiisu inay heshiis la galeen Soomaali: waan burburinayaa, soo gala, ciidankan jibinaya, hubkaan gacanta
Amisom baa soo gelaysaa ninkaas meesha hadduu kusoo noqdo buuq baa bilaabmaya.
Ma aheeda, waa ugu talagalay, waabay cad tahay. Ciidanka Somaliland isagaa jebiyey guutadii ugu adkayd ee reer Burco ee 12aad maca saraakiisha in la qabqabta. See loo qaban karaa? Sidee ciidamadu waxa weeye, waxaa xeerka ciidamada, haddaad academic army tahay oo aad tababar soo martay, 80 saacadood waa inaad lugaysaa, waa inaad socotaa 3 mayl, xoojinta iyo gurmadka iyo dhaawacna dhexda maraa, tiknikaduna hareeraa baxdaa, ay isdaba degtaan. 80 saacadood waa inaad lugaysaa.
Waa inuu isdifaaci karaa, waa inuu ilaa maalin waa inuu isdifaaci karaa, wuxuu isku difaacaya waa inuu haystaa.
No, 80 saacadood wey waa
Waa 24 plus 12, waanu intaa isdifaaci karaa inta ciidanka kale ka soo gaadhayo.
Ninkaasaan weydiin karnaa bal qaabka ciidanku isu difaacayaan iyo
Ciidanku wuxuu isu difaacayaa waxa weeyaan, waxaa la yihahdaa dubagalasho xeel dagaal iyo movement walking baa la yihahdaa.
Ogle waqsinaya ha.
Mawlido, laba nooc buu ciidanku isku difaaci karaa.
Inaad isug sike.
Dibugurasho xeel dagaal, libaax, waa saxdii. Dibugurasho xeel dagaal waa marka ay xaaladda qiimeeyaan.
Let me finish.
Libaaxaan u daynay, libaax laftiisa wuu yara fahansan yahay akademiga ciidanka magarasa.
Waa inaad lugays, waa inaad raacin gaadhiga. Waxaa la saari karaa oo gaadhiga raaci kara oo keliya neerasta iyo dhakhaatiirta iyo toddobada gaadhi ridaha iyo caawiyayaasha, kalkaaliyayaasha, cabeeyaha, dareewalka iyo kalkaaliyaha dareewalka. Tiknikadu waxay u soconaysaa garbasimid. Hadday laami tahay, laamiga iyo waxay u soconaysaa, waa la xirayaa. Ciidamaduna halkaa 600 tallaabo iyo 600 tallaabay ka degayaan.
Say u soconayaan dee macnaha
Ciidanku wuu wareegayaa, lugna way ku wareegaysaa. Ciidan lugaa wareegayo, ciidamada saa ugu wareegaya gebigoodaba.
Oo macnaha dhabarjebinta ilaalinayaan, sax adi.
Hay, way wareegayaanba iyagu, sidaasay wareegayaan, waa seekalin, waanay soconayaan, waa seekalin. Marka waxa la yidhaha circle walking baa la yidhaha movement. Marka waxa weeyaan ciidanku qaabkay u guur waa yaaceenba, waa wax loogu talagalay, yacni ciidan.
Markaa su-aal ka weydiiyo, macnaha militariga marka la dhiganayo ciidanku qaab habqana uma guuraan markay guurayaan.
Ma guuraan.
Markay de military withdrawal markay samaynayaan, macnaha dib u bixid, withdrawal baa la dhahaa Englishka lagu dhahaa. Ciidanku markay militarigu withdrawal samaynayaan, qaab nooceeya? Ma hal mar bay wada guurayaan mise marba qayb? Marka horeba hubkaa la rarayaa, haddana ciidankaa la raraya, qayb baa la sii daynaya, qayb baa joogaysa.
Haddana qaybtaa qayb baa sii dul qaab noocay u guuraan bal ciidanku su-aasha iga jawaab.
Waxay u guurayaan inaadan ciidanku wuxuu soconayaa horta miliruu ku xisaabtamayaa saaca, wuxuu ku xisaabtamayaa 15kii daqiiqaba ciidan baa, ciidana way soconayaan, ciidana way degayaan 15kii daqiiqaba.
Qaar baa moving samaynaya, qaarna waa defend, qaarna waa
Haye, ciidan way harayaan, ciidanka hadha ciidan baa ka imanayo halkoodii degayo, dabeedna la soconaya iyaga. Qaarna waxaa la yidhaha wareeg.
Ciidan baa mar walba bedelaya, sax.
Hay, cycle work baa la yidhaha. 45 minid, 35, 45 minid wuu soconayaa, 25 minid wuu fadhiisanayaa. 45 minid wuu soconayaa ciidanku, 25 minid way fadhiisanayaan. 45 minid wuu soconayaa, 25 minid wuu fadhiisanayaa. Waxaa jira
Oo markaa bowskiisu ma 45 mirir markuu socdo waa inuu 25 ma ayaa breakiisu ma intaasaa marka?
25ka weeye breakiisu, oo taas oo la kala wareejinayo shaqaalaha. Marka waxaa la ilaalinayaa neerasta, dhakhaatiirta, xoojinta, difaaca ayaa la kala saaraya. Marka ayaa la kala
Sahanka ciidanka waxaa jebiya sahan bayna lahaynba, sahan ka ilaaliya oo kormeera. Libaaxow.
Waxaa la yidhahdaa front, waxaa la yidhahdaa ciidanka waxaa la yidhahdaa front tactics and back tactics kuwa la yidhahdo.
Macnaha waa kuwa xagga hore ka dagaalama iyo bactatrista.
Iyo kuwa xagga dambe ka dagaalamaya.
Macnaha waa hore iyo gadaal weyn, hore iyo gadaal.
Labadaasay isdhaafayaan. Ay, labadaasi way isdhaafayaan marba. Marka waxaad moodaysaa ma xaggaasay ka soo socdaan mise ciidanka xagga buu ka socdaa? Dibna way u socdaan, horena way u socdaan.
Waa garta.
Way isdhaafayaan mogti, way isla soo wareegayaan, intaana waa soconaysaan mogtahay.
Sax.
Marka nin soo maray ciidamada oo magaranaysaa guuday sidii Bosnia oo kale iyo Sarajevo oo kale iyo wadda magaranaysaa ama Soomaaliya oo kale ayaad garan kartaa markaad doonaysa magaranaysaa qaabka militarigu u guudo iyo taatigiskiisa iyo halka uu markaa doonayo oo waxyaalo ku xisaabtamayo. Midda kale waxaa lagu xisaabtamayaa in ay noqoto markaynu intaas marayno halkaa way saddex nin naga dhimataa, laba nin way halkaa naga dhimataa, wixii wadaba waa in halkaas
Waxaa lasii xisaabinaya rate-ka dhimashada dhiman kara.
Hay, hal nin waynu naga dhintaa halkaa waa inaan waxba
Qiimaynta waa in la sameeyaa, qiimaynta waa in la sameeyaa inta la guuraayo.
Marka rag baa analyse samaynaya. Waxaa weeye halkaas waxay naga hor iman karaa just ambush, ambushka waa in
Ambush macnaha waa cadaadis, macnaha bush haa sax.
Hay, ambush baas dhacaya, labada gaadhay wataan, midna waynu qabanaa, midna aynu gubnaa, innagana saddex nin naga dhaawacantaa ama laba nin, intaan aynu qabqabanaa, kabacdi waddada inoo banaanaataa. Marka ciidankaa wax banaystay waa inuu gooyaa 12 mayl uu gooyaa oo sii degaa isagoo meel 12 mayl waa inuu degaa, kuwa xigaan waa in 6 mayl degaan, marka dhexdoodana waa in ambush la dhigaa.
Marka ciidanku markaa 12 mayl iyo intay isu jirsanayaan marka labada ciidan?
Waxay isu jirteen 12 mayl markaad goyso, ciidankii ku xigana wuxuu tegayaa 6 meel buu fadhiisanaya, kuwa dambe sugayaan, soo maaha?
Sax, si aan meesha gaab uga dhicin, sax.
6da mayl ee inta u dhaxaysa markaa waa maxay? Maxaa u dhexeeya lixdaa iyo intaasu? Shan uma dhaxayso, shantaana waa la xidhayaa oo lug baa lagu maraya, waa qaabka loo socdo.
Waa gartay.
Markaas shan intaana lug baa lagu marayaa. Markaa hal gaadhi ayaa la saarayaa ciidan, hal gaadhi baa la saarayaa oo ay uu ka horeeyo hal gaadhi oo ka horeeya like adigu 700 oo tallaabo.
Oo marhabaabin la yidhaahdo, marhabaabinta gaadhiga, marhabaabinta dhaqaaqaya.
Oo miscalculate la yidhahdo. Marka kaasaad ayaa ka horeeya.
Marka gaariga miscalculateku xaguu markaa xaguu soconaya marka?
Wuxuu u soconayaa xaggii horu qabanayaa, midna dib baa loo soo celinayaa. Markaa labadan gaariya kala soconaya lama garanayo. Eeg, ciidankii markaa ambush ma samayn karaan. Waxaa leeyahay xaggana nimanku way u socdaan, xaggana way u socdaan. Marka ambush kuma samaynayo ilan militariga.
Macnaha midna wuxuu soconayaa north, midna south buu soconayaa, koonfur iyo waqooyi bay kala soconayaan.
Hayde, xaggii markaa xaggee ku socotaa ciidankii oo qaarro dubbaabay u noqdeen, qaarro horey u socdaan weeyi. Nimanka markaa meesha way haystaan, markaa kuwii doonaya inay ambush kugu sameeyaan way baxay, way yaacayaan. Waa inaad geesaa u kala socotay ku arkeen geestiin nin dee markaas diyaar garaysan baa tay. Ta kale, ninka ambushta samaynaya ma doonayo inuu dhinto.
Laakiin adigu waxa u diyaartay dhimasho.
Ambushku saan u dhimanaya markaa dee isagaaba waxbuu riixayaabe.
Dee wuu baqayaa isagu, waxa weya layna qabqabanayaa. Eeg, ambushku ma doonayo inuu dhinto, inuu wax dilo oo dabeedna carruur doonaya.
Marka ma rabo inuu, ma garanaysaa, la qabtona ma rabo.
Ma qabto, waayo haddii la qabto sir buu bixinaya, halkaad ka timi weeyi, halkay joogaan halkaas, dabeedna madaafiic baa lagu dabxidhayaa dee.
May, laakiin eeg, ninkan ambushta macnaha horta ninka askariga ah haddii la qabto, horta mar walba dee dhimasho waa inuu diyaar u ahaadaa, laakiin laakiin inuu sirta bixiyo maaragtay ciidanka oo macnaha uu dee iminka ciidamada Ruushka oo kale, marka iminka TV-ga daawanayo habeenkii, dee waxaad arkaysaa waraysiga waxaa lagu soo qaatay nin doqon doqon iska dhigay oo ciidan dhan badbaadiyey oo fiidnaan.
Ninka ambush haddaad maqasho waa jidguun. Iminka Mawlidow, adoo ciidan wataad soo dirtay 20, 10 nin.
Haye.
Buurta shileedaad joogtaa.
Waa gartay.
10kii nin labaa laga qabtay, saddexna waa laga tegay, intii kalena waa yaacday.
Way labadaa nin la qabtay ma xogtii miyay sheegayaan mise waa
Labadaa nin ee la qabtay baa waxay leeyihin Mawliid.